In yaroo waanaa baan anugu halkan imka ka jeedin doonaa, maadaama aan ahay guddoomiyihii guuda jaamacadda Alfa. Waxa weeye, waxbarashadu ma dhammaato, weligeedba way socotaa ilaa uu qofku ka dhimanayo. Marka waxaan leeyahay ardayda jaamacadda wax ku baratay iminka ee nasiibkooda saaka halkan isugu keenkeenay, waxaan idinku dardaarayaa, haddaad moodaysaan inaad tacliintii dhammayseen, maydu dhammayn tacliintii. Tacliintii weli way socotaa. Miftaaxii ugu horreeyey unbaa halkaa ka gasheen. Iminka waxaa loo baahan yahay in aad dadaal badan la timaadaan. Dalka dhibaatooyin badan baa ka jira, dhibaatooyinka inaad faysgaraysaan, in aa idinku dalka wax ku soo kordhisaan, in cilmigii laydin baray aad gudbisaan, in aad shaqooyin abuurataan, in aydan goor walba ka fakerin uu shaqaha naloo sameeyo, hadday tahay mid gaara iyo hadday tahay mid dowladeedba. Waxa weeye waxa loo baahan yahay dadaal fara badan. Qofku hadduu tashahud la iman waayo, waxba ma qabsan karo, ama waxa haya ama yaanu waxayna, mar walba waa inuu dadaal ka muuqdo weeye. Intaa waxaa ii raacaya, waxaan aad u ammaanayaa waalidiintii ku soo tabcay ardaydan ee intaasoo dhan kharashka ka bixinayay. Ayaguna aad bay u ammaanayiin. Hawl badan oo culus ama kharash badan ayay galeen. Ilaahay mahaddii waxa weeye hawshaa ay galeen abaalkeeda way heli doonaan. Waxaanan ka rajaynayaa ardayda ay waxbarayeen inay ku soo celin doonaan wixii ay u faleen, kuwa ay dhaleen iyo kuwa ay waxu yihiin iyo kuwa asxaababa. Waxaa kaloon aad u rajaynayaa in aynu halkan aynu isugu nimi aynu guddigeen isu sheegno wixii waaye ah iyo tusaale ah oo dalka iyo dadkaba u dana. Waxaan aad u rajaynayaa in mustaqbalkeenu uu noqon doono mid cad, insha Allahu, haddii aynu nahay Somaliland oo mid ah. Intaa waxaa ii raaca tirada ardayda mastarka. Inta dumarka ama haweenku waa 12, waa 12, inta dumarkiina waa 7. Marka la isu geeyo tiradoodu waa 19. Tirada ardayda koowaad, inta raggii waxa weeye 463, inta dhidigina waa 297. Tirada guud 448 weeye raggu, dumarkuna waa 304. Tirada guud marka la isu geeyo waa 752. Intaasi waxa weeye waa tiradii guud. Halkan waxay noo taallaa oon hadda u baxaya dhaarintii ardayda qalanjabinaysa. Mudanayaal, horta ardaydu ha kacaan, ardaydu ha istaagaan. Mudanayaal iyo marwooyinba, aan u gudbinayaa dhaarinta ardayda qalinjabinaysa. Markii aan arkay natiijada imtixaanka uu ii soo gudbiyey diiwaan hayaha guud ee jaamacadda Alfa, markii aan ku qancay warbixinta natiijada qalinjabinta ee uu ii soo gudbiyey hormoodka guud ee waxbarashada, markii aan eegay sharciga jaamacadda Alfa kiisa 81aad nambarkiisa saddexaad ee shuruucda qalinjabinta, markii aan eegay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan ku caddaynayaa in ardayda hortayda taagan ay buuxiyeen dhammaanba shuruudihii qalinjabinta ee shahaada digriiga koowaad iyo ka labaad, ay ka mid yihiin aqoon-yahanada Jamhuuriyadda Somaliland, shahaadooyinkooduna ay tahay mid sax oo dhammaystiran.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.